Jubbaland ayaa baaq u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ah in la mudoobo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si dalka looga saaro kooxdan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa ka digay in kala duwanaanta siyaasadeed ay fursad u siiso kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish inay dib isu abaabulaan, taasoo waxyeelo ku ah dadaalada lagu dhisayo nabadda iyo horumarka Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu bogaadiyey dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo macawisleyda ee ka socda deegaanada Hirshabeelle. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay mas'uul ka yihiin mustaqbalka dalka, loona baahan yahay in si wadajir ah looga mideysnaado dagaalka dhanka Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Jubbaland ayaa yimid iyadoo Jubbaland iyo dowladda federaalka uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo, kaasoo soo bilowday sanadkii hore, islamarkaana salka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda u dhexeysa labada dhinac ayaa u muuqata mid sii xumaanaysa, iyadoo khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu sii xoogeysanayo.